Sheegashada horta Kenya waa dal aan walaalo nahay oo aan deris nahay oo saaxiibo nahay oo xiriir fiican oo walaalnimo oo sii xoogsanaya uu naga dhexeeyo. Wasiiradduna waa wasiirad fiican, anigana aanu marar badan kulannay, isfaham fiican iyo wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxaase jirta, haddii warka la sheegayo laleeyahay wareysiyay bixisay ay dhab tahay, annagu haddaan Soomaaliya nahay, arrinta baddu waxay noo joogtaa maxkamaddii ayay hortaallaa, sidii loo geeyay ayayna noo tahay oo maxkamadda go-aanka uga gaartay. Ma jirto wada hadal u dhexeeya ama ay og yihiin ama ay qeyb ka yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo aniga oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Wada hadal ku saabsan arrintaas oo aanu ognahay ama aanu qeyb ka nahay ma jirto. Warkaas aniga ayaa kuu sugaya. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu su-aasha aniga igu soo riixay, laakiin waan kuu sugayaa warkaasi, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waa u caddaynaya, waan u sugayaa inuusan jirin wada hadal ku saabsan murankii annaga iyo Kenya noo dhexeeyay oo ka taagnaa badda ka taagnaa. Arrintaasi weli waxay noo joogtaa maxkamadda horteeda, maxkamadda International Court of Justice ee UN-ta ayaa sida ra-iisul wasaaruhu sheegay ayay hortaa.